Iyo madow meela kuma same haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa mudda dheer tolkiihi mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa maxabiyo kalgacal wada muhuujiyo ehel kala maqnaa a isma weeliyeen maxabiyo kalgacal wada muhuujiyo ehel kala maqnaa a isma weeliyeen.
Waxaan ka hadlaynaa fadhiga maanta meeshan ka dhacay ee reer Cali uu iskugu imaaday, annagoo Ilaahay ku mahadinayno. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah uma alxamdulilah, annagoo Ilaahay ku mahadinayno midnimadii reer Cali ee maanta meeshan la iskugu imaaday, oo iyadoo aan waxba wareera aan lahayn oo gacmaha la ishaysta ay dhammaatay. Taasaan Ilaahay ku mahadinaynaa. Maantana meeshan aan u imaannay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fadhiga maanta aan iskugu imaanay reer Cali, midnimo reer Cali baan ku dhammaysannay, si fiican iyo xaragaan ku dhammaysannay, wanaag reer Cali baan ku dhammaysannay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkan aan iskugu imaanay waa shir reer Cali oo shir midnimo waaye. Sidii aan u bilaabno waaye. Marka rag iyo bilcaan, culummo iyo caama oo reer Cali eh ayaa meeshan ku idil. Waxaan rabaa inay ma aragtaaye midnimadan aan muujinno oonan dib loo noqonin.
Maanta meeshan aan iskugu imaanay annaga oo reer Cali uu meeshan maanta meel kasta naga soo ajiibay. Madoogaashaa laga imaaday, meel kasta oon khabar u dirsanaan laga imaaday, magaalada Gaaris baa laga soo baxay. Shirkii waa noo dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday si oo successful ah. Wax yar oo khilaaf oo hataa laba murantay shirki asaga ahaa ma jirto. Nabad buuna ku dhammaaday. Nin kasta oo dareen kale ka qabayow, shirka noocaas ma ahayn. Shir wuxuu ahaa istaad reer Cali lagu istaadgaraynaya inuu walaal noqdo. Sidaan ka rabnay buuna noogu dhacay. Insha Allah waxaana ka rajaynaynaa inuu midkan midka ka dambeeyo successful kan ka daran uu noqdo, insha Allah. In Allah intii dareen kale qabtay, reer Cali walaalo wuu midoobay, wuuna israacay, wuuna israacay, insha Allah. Haddee annaga wax kaloon dhahna ma garanayno. Reer Cali walaal ha noqdo unbaan meeshan iskugu imaanay maanta. Wax siyaasad iyo wax howl kale oo aan ka hadlaynayne ma jirto.
Iyo isku duubnaanta ka turjumahayo. Alxamdulilaahi, wuuna noo qabsamay. Ilaahay baa mahad isku rog iska leh. Midka midka ku xugana mid ka sii fiican Allaha nooga dhigo. Shirkina wuu noo soo dhammaaday annagoo mid ah. Alxamdulilahi, waxaan meeshan ka caddaynaynaa haddii reer Cali Dhegweyn uu midmadow ku kala dhex jiray, maanta inuu midoobay, midna aan nahay. Tan ka sii dambaysana tu ka sii khayr badan aan ka sugayno, siina wadayno, diinna la qalqaaliyey lana akhrin doono biidnillaahi kariim. Sidaasaan iskugu nimaanay. Allaha nagu anfaco.
Maanta shirkan aan iskugu imaan wuxuu ahaa shir reer Cali Dhegweyne oo aad u fara badanoo meel walba laga imaaday, Dhadhaab laga imaaday, Lagdheera laga imaaday, Gaarisa, oo isku raacay reer Cali midnimadiisa ah, toosnadiisa ah, waxyaalihii ka mamroobsan in la toosiyaa loo imaaday. Si fiican buuna noogu dhammaaday, si wanaagsan buuna noogu dhammaaday. Farxad iyo reereen baanana ku soo kala ilaa iyo waxaa laga imaaday Dhammaajaaley amba Haamey amba meel kasta, Lagdheera iyo Dhadhaab, intaasba waa laga wada imaaday. Marka si fiican baa arrinta ku dhammaatay, wayna ku socotaa, si tartiibayna u socotaa, horna waa loo sii wadi rabaa Ilaah yidhaahda. Saasayna noogu dhammaanaysaa. Wabilaahi towfiiq.